Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa usalli wa usallimu calaa rasuulihi wa xabiibihi wa mustafaah wa calaa aalihi wa asxaabih waman iqtadaa bihadyihi waatabaca sunnatahu ila yowmi ddiin wa sallama tasliiman kasiira. Ama bacd, axibbaa'ii fi illaah, waa daraasayntii kitaabkeennii la magac baxay Tanbiihaatun calaa axkaamin takhusu bilmu'minaat, oo uu noo qoray alcallaama asheykh Saalix ibni Fawsaan ibni Cabdillaahi Alfawsaan, xafidahu allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaanu soo gaadhnay caawa baab aad iyo aad u xanuun badan, waana fasalka lixaad weeyaan. Waxaana la yidhahdaa axkaamun takhusu bilmar'ati fii baabi axkaami aljanaa'is. Waa axkaam la xidhiidha dhaqidda meydka iyo sida axkaamta ku soo aroortay qaabka meydka loo dhaqo. Sheekhu wuxuu ku bilaabay xafidahu Allah tabaaraka jalla wacalaa, wuxuu yidhi: kataba allahu almowta calaa kulli nafsin wakhtasa huwa subxaanahu wa tacaala bilbaqaa. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu qoray ama uu qadaray, lawxulmaxfuudkana uu ku qoray geeri iyo dhimasho, makhluuqu dhammaan inay dhiman doonaan. Waana midda aan arkayno, waa mushaahad, waa wax aan arkayno weeyaan. Naf walba Ilaahay baa ku qoray tabaaraka wa tacaala. Allahna tabaaraka wa tacaala naftiisa wuxuu ku khasisay inuu asagu baaqi noqon doono. Kullu man calayha faan wa yabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Kullu man calayha faanin, dhulkan iyo xataa samaawaadka waxa ku dul sugan oo ku dhex sugan dhammaan way zuulayaan. Wa yabqaa, waxaa baaqi noqonaya, wajhu rabbika jalla wacalaa, alle ayaa wejigiisu baaqi noqonaya tabaaraka wa tacaala, rabbika duljalaali waalikraam. Markaasuu sheekhu wuxuu yidhi: wakhtasa janaa'iza bani aadama biaxkaamin yajibu cala alaxyaa'i tanfiiduha. Wuxuu ku khaas yeelay Rabbulciza tabaaraka jalla wacalaa Aadam wixii ka farcamay, wuxuu ku khaas yeelay axkaam ay waajib ku noqonayso dadka nool in ay fuliyaan. Kadib uu sheekhu tilmaami doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, laakiin marka hore bal si muujis ah aan u tilmaamay biidni illaahi tabaaraka jalla wacalaa. Hadda hortayda waxaa yaallaa gabadh yar oo dhimatay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan oga baryayaa inuu naxariista jannada uu geeyo, oo ilmaha yarka ah haddii uu saqiiro ee muslimna uu yahay, hooyadii iyo aabbihiina muslimiin yihiin, biidni illaahi jalla wacalaa, sida axaadiida ku soo aroortay waa ahlu janna. Bal hadda waxaan isku dayayaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala min khilaali sharxi inaan gabadhan yarta ah ee horteenna taalla inaan dhaqno, oo qof weynna aan ka soo qaadno insha allahu tacaala haddii alla yidhaahdo. Waa khulaasaynaya haddii alla yidhaahdo. Marka koowaad waxaan doonayaa in aan dhaho oo aan ku bilaabo takhsiilu lmayiti min furuudi alkifaaya. Meydka dhaqitaankiisu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dadku hadday qayb ka mida ay sameeyaan qaybta kale uu ka dhacayo. Taasi waa qodobka koowaad, oo waxaa weeyaan qaybo waxaa jira cil shareecadeennu hadday dadku qayb sameeyaan uu qaybta kale uu ka dhacayo. Qodobka waa midka koowaad. Qodobka labaad, man ghasala mayitan fakatama calayhi gufira lahu 40 mara. Qofka meyd dhaqa oo ceebaha uu ku arkana qariya, Allah tabaaraka wa tacaala 40 jeer buu u dhaafaa. Waman kafana mayitan kasaahu Allah Min sundus wa istabraqi aljanna. Qofka mayd kafangeliya, tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu dhar u xidhayaa, dharka oo abaal looga dhigayaa xariirta nooca Qur'aanka lagu sheegay ee jannada yaalla ee sundus iyo istabraq la yidhaahda jannada dhexdeeda. Ilaahay nagama qadiyo tabaaraka wa tacaala. Waman xafara limayitin qabraa, qofka qabri u diyaariya asagoo ka ajir dalbaya, waxaa la siiyaa yacni ka ajri maskanin ilaa yowmi alqiyaama, yacni maskan, yacni wax u dhigma ayaa la siiyaa ilaa yowmi alqiyaama, yacni ajir aad iyo aad u weyn ayuu Alla siiyaa. Xadiidka Xaakim baa soo wariyey, wuxuuna yidhi waa xadiid saxiixa calaa sharti Muslim, shardiga Muslim ayuu ku soo wariyey. Alimaamu Dahabina kitaabkiisa Talkhiiska ah ayuu arrintaa ku qiray, wa saxaxahu Shaykhu Alalbani raximahu Allahu tabaaraka wa tacaala. Idan qodobka koowaad waxaan leenahay maydka dhaqitaankiisu waa fardu kifaaya. Waa qodobka labaadne, waa qodobka labaadee, qofka mayd dhaqa oo qariya ceebaha uu ku arkana, ajirkaa weyne hadda aanu soo tilmaannay nabigu sheegay sala Allahu alay wasalam xadiidka ayuu leeyahay, ajirka intaa dhan buu leeyahay. Haddaba arrinkan oo mayd la dhaqaay, dad fara badan xaqiiqatan waxay kaga dhacaan, yacni akhtaa sharci ah bay ku dhacaan. Marka waa cilmi in la barto, waa cilmi u baahan in tasxiix lagu sameeyo oo akhtaada iyo gefka laga gelayo maydka qaabka loo dhaqayaay. Waa cilmi la bartay. Horta cilmiga in la barto, khaasatan gabdhaha muslimaadka ah inay bartaan la doonayo, taasna waa qodobka kale weeye. Maxaa yeelay meydku xuquuq buu leeyaho, wuu xanuunsadaa sida uu qofka caadigaa u xanuunsado. Shareecadu waxay u tilmaantay qaab loo dhaqo oo khaas ah ayay shareecadeen u tilmaantay, wax adagna ma aha. Qodobka kale waxaan rabaa inaan dhaho, qofka meydka dhaqayaayi ma qof walbaa dhaqaya kow, mise qof walba qofka qaraabadii ah? Yacnii qofka qaraabadiisa, culummadu waxay dhaheen way fiican tahay qofkan qaraabada la ihi, weliba haddii uu aqoon iyo macrifo u leeyahay, asagaa min baabi awlaa dadka ka mudan. Kow, waxaa kale oo mudan inuu dhaqo qofka loo dardaarmo, oo haddii uu nin dhimanayo ama qof dumaroy dhahdo qofkaasaa i dhaqaya, qofkaasaa la doonayaa inuu dhaqo. Qofka qaraabada u ah hadduu yaqaano maydka sida loo dhaqana, asagaa mudan inuu dhaqo biidnillaahi tabaaraka wa tacaala, waa hadduu yaqaano. Laakiin dhibaato ma leh haddii ay cid kalena ay dhaqdo, ayada wax dhibaato ma leh. Waa qodob. Qodobka kale, zawjadu ninkeeda way dhaqi kartaa, ninkuna xaaskiisa waa dhaqi karaa. Nacam, arrinku waa saas weeye. Arrinkaa waxaa ku tusinaya Caaisha radia Allahu tacaala canha wa ardaaha ayaa waxay leedahay, markii nabiga sala Allahu calayhi wasalama markuu geeriyooday ayaa qaab loo dhaqaa waxaa la garan waayey, ma asagoo dharka qabaan dhaqnaa mise si markaasaa dadkii oo dhan hurdo lagu riday. Wax dhawaaqaa dhawaaqay oo dhahaya, nabi ma habboono in dharka laga qaado ee asagoo dharka qaba ku dhaqa. Calaa kulli xaal, saxaabadii baa dhaqday markaasi ridwaanullahi tacaala calayhim ajmaciin. Caaisha waxaa nooga socdaa qisada. Caaisha waxay tidhi radia Allahu tacaala canha: "Low istaqbaltu min amrii ma stadbartu, maa gasalahu ila nisaa'uhu." Radia Allahu tacaala canha waxay leedahay, waxaan gadaal ka ogaaday, haddaan horay aan ka ogaan lahaa, nabiga qof aan haweenkiisa ahayn maba dhaqeen. Saasay leedahay Caaisha. Xadiidkuna waa saxiix Abu Daawuud weeye. Sidoo kale Cubaydillaahi bni Cabdillaahi can Caaisha qaalat: "Rajaca rasuulu llahi sal ly slam min albaqiic." Waxaa ku tusinaya ninka iyo xaaskiisu inay iska dhaqi karaan, isdhaqi karaan. Caaisha waxay leedahay, nabigu sala Allahu caleyh wasalama wuxuu ka soo laabtay qubuuraha Baqiic.
Fawajadanii wa ana ajidu sudaaca. Wuxuu ii yimid oo guriga ku soo laabtay aniga uu madaxu i xanuunayo, sudaacan fii ra'sii, wa ana aquulu waa ra'saah, anigoo dhahaya alla madaxayo, anigoo dhahaya ayuu nabigu yimid sala allahu caleyh wasalam. Fa qaala bal ana yaa Caaisha waa ra'saah. Waa meesha annaga aan Soomaalidu ay dhahdo, ma adiga mise aniga? Yacni qofaa wax sheeganaya, markaasuu wuxuu leeyahay, war ma adiga mise aniga? Nabigu sal ly slam wuxuu yidhi, ma adiga mise aniga? Caaishoy, ma aduu madaxu ku xanuunayaa mise aniga? Aniguba madaxu aad ii xanuunaya. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu, wa ana ajidu sudaacan fii ra'si wa ana aquulu waa ra'saa. Faqaala bal ana yaa Caaisha waa ra'saa. Huma qaal, kadib buu nabigu hadal cajiiba buu raaciyey. Wuxuu yidhi, ma dhib bay kugu haysaa Caaishoy madax xanuunkan hadda ku haya inaad ku dhimatood aniga hortay dhimato, kadibna aan dhaqitaankaaga anigu u qumo, yani inaan ku dhaqo, dhaqitaankaaga anigu inaan ku dhaqo oo aan markaa ku kanfo oo aan kugu tukado oo aan ku duugo, arrintaas ayada ah ma dhib bay kugu haysa, ayuu ku yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Markaas dee waxaa weeyaan riwaayadu way sii socoto, waxay tidhi, yaa rasuula Allah, waan gartay, waxaad doonaysaa aniga gadaashayda inaad aroosto, inaad islaan kala aroosto ayaad doonaysaa. Halkaas Caaisha radia allahu tacaala bay ka tiri, lakiin ujeeddadeenna waa inta hore. Qodobkaana waa qodob kale oon muhiima inaan muqadimadaa fahamno oo ah labada isqabana way isdhaqi karaan. Innaga Soomaalida baabkaas aad nooguma jiraan filaya. Qodobka kaleoo asagana intaa dheer oo aan doonaya inaan dhaho, ninku nin waa dhaqi karaa. Nacam, ninku nin baa dhaqi kara. Haweenayduna, labada isqaba markaan ka soo tagana, haweenayduna haween bay dhaqi, haweenayduna haweenay kalaa dhaqi. Intaa haddana waa fahamteen. Waxaa kaloo raba inaan u gudbo ilmaha yarkee 7da sano ka yar, haweenkuna way dhaqi karaan hadduu lab yahay, ragguna way dhaqi karaan hadduu dumar yahay. Ilmo yar, ilmo yaroo gabadha hadduu yahay, yacni ilmo yaroo weliba aan weli cawradiisa ayna noqon hadday noqoto, yacni 6 sano iyo 5 sano iyo wixii intaa ka yar, intuusan tamyiis gaadhin oo ilaa 5 sano iyo 4 sano iyo 3 sano iyo 2 sano iyo sanad iyo taasna ayadana wax dhibaato a ma leh. Qodob kale, ma bannaan tahay haweenay caado qabta inay dhaqdo mayd? Nacam. Arrintaana waxaa fatwooday lajnatu, maxaa la yidhahdaa, culamaa asacuudiya markii loo gudbiyey, hal yajuusu lilmar'ati wahiya xaa'id an taquuma bitagsiili almayiti wa takfiinihi baa la weydiiyey. Culummo allaay, ma bannaan tahay haweenay aan daahir ahayn oo caado qabtaay inay mayd dhaqdo ay kafanigeliso? Jawaabti waat, yajuusu lilmar'ati wahiya xaa'id an tagsila annisaa'a, inay haweenka dhaqdo oo weliba ay kafanto, walahaa an tagsila min alrijaali zawja faqad. Yani waa tii kale ragga weeyaan. Maxaa yeele bay dhaheen, caadadu ictibaar ma aha ama shay maanica oo ka hor istaagi kara ma aha gabadhani inayna dhaqi karin mayd, laakiin wayna ku tukan karin. Ha dhowto inay ku tukato un baan la ogolayn, sidii hadda aanu horay aanu ku soo sheegnay. Dayib, mas'alo kale, man ghasala almayit, qofka mayd dhaqa, falyakhtasil, waman xamalahu falyatawada. Xadiidka asaga ah, Sunan Abi Daawuud min xadiidi Abi Hurayra, man ghasala almayit, mayd qofka dhaqa asagu ha qabaysto, qofka xumbaarana ha weysaysto. Xadiidkaas asaga ihi waa xadiid culummadu ay aad iskugu hardiyeen, ma sugan yahay mise ma sugno? Sheekh Alalbaani wuu sugan yahay buu yidhi, Irwaaguna ku soo guurinayaa, Saxiix Sunan Abi Daawuudna waa ku soo guurinayaa, Axkaamuljanaa'isna waa ku soo guurinayaa. Axaadiid badan oo sheekhu uu saxiixiyey baa jirta, laakiin uu dib ooga laabtay, asagoo ka laabtayna anugu ma arkin. Laakiin xadiidka Sheekh Albaanina waa lagu haystaa qadiimanna, Xadiidka in fara badan marka la soo dhiraandhiriyey, aan khulaasadiisa marka idiin sheega, wuxuu yidhi: falxadiidu kamaa nasa ala'imma, xadiidkani siday a'immo aad u badan ay ku tageen, laa yahbutu fiihi shay'un marfuuc, shay xadiid marfuuc ah oo sanadkiisa la ictimaadi karaay kama sugnaanin. Wa inamaa habata mawquufan calaa Abi Hurayra, Abi Hurayra buu mawquuf ku yahay. Waاkhtulifa qowluhu calaa gayri min asaxaaba, wakada ikhtalafa fiihi taabicuuna faman bacdahum, falmas'alatu khilaafiya, wallahu aclam. Masaladan culummada xadiidka waa isku khilaafeen. Haddaan dhahno marka xadiidkan waa sugan yahay, haddaan dhahno waxaa weeyaan qofka meydka dhaqa inuu qabaysto sunnay ku noqon, qofka xumbaarana inuu weysaysto sunna ayay ku noqon, laakiin qofka fiiriye iyo kuwaasi ayagu waxaa weeyaan baabkaa ma soo gelayaan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Walidaalika baa sheekh wuxuu leeyahay axad alculamaa: walxadiidu daciifu laa yuxtaju bihi lianna fii isnaadihi ducafaa, yacni sanadkiisa rag fara badan oo ducafaa baa ku jira, kama qaala Axmedu wagayruhu, walmunkaru fiihi qowluhu waman xamalahu falyatawada. Axmed se wuxuu ku leeyahay xadiidka waman xamalahu baa daciif ah, qofka qabay, qofka dhaqa inuu qabaysanayahay wuu sugan yahay, laakiin xadiidka inta dhibka u keentay qofka xumbaara ha weysaysto, saasuu le Imaam Axmed raximahu llahu tabaaraka wa tacaala. Xadiidkuna mudarib ayuu leeyahay. Calaa kulli xaal, xadiidka waan ka soo tegaynaaye, waxaad ku daysaa waa xadiid sixadiisa laysku haysto, ma sugan yahay mise ma sugno. Ama haddii aanu u soo laabanno meydkan noo yaalla hadda inaan dhaqno, waxaanu u baahannahay horta marka koowaad inaannu ka bilowno bahalka la yidhahdo sidriga ama bahalka la yidhaahdo madaxa ay haweenku ay marsadaan ee khasiilka la yidhaahdo ayaan u baahanay horta marka koowaad inaannu isticmaalno. Nacam, asaga horta biyaha lagu shubayaa marka koowaad waa sidaa hadda aan oogu shubay, waad arki doontaan biidnillah, video waa ka daawan doontaan haddii alla yidhaahdo. Kadib waa la qasayaa. Marka waxaa weeyaan waxaa loo samaynayaa raqwa wax la yidhaahdo, xumbo ayaa loo samaynayaa. Kadibna intaa la dhiganayaa. Biyaha mar walba meydka lagu dhaqayo waa biyahaad adu ku qabaysan lahayd, haddii wakhti qabow la joogo iyo haddii wakhti kulul la joogo intaba. Kadibna waxaad kaloo diyaarsanaysaa biyaha, biyo kale ayaa diyaarsanaysaa. Ee isla mar ahaanta waa inaad gacmogashi samayso. Yacni bahalkan hadda weliba kanaadan gashanay waa yar khafiifaad moodaa, bahal cawrada si wanaagsan kaaga xijaabi kara inaad gacmogashigaa samayso waan u baahannahay. Waxaa kaloo isagana ay muhiima oo ay culammadu aad u tilmaamaan inuu qofku sanka ay wax ku xidho, si hadhowta haddii uu wax ka dareemo uu maxaa la yidhahdaa iikeen uusan u dhibsanin. Waxaa kaloo u baahan tahay suuf. Mar walbaba meydka haddii waxyaalo iyo meelo dulduleele iyo waxyaalo qalitaan iyo waxyaalo lagu sameeyey hadday jiraan, waxaad diyaarsanaysaa sidoo kale kaafuur ayaad diyaarsanaysaa. Waxaad kaloo diyaarsanaysaa sidoo kale miski ayaad diyaarsanaysaa. Waxaad diyaarsanaysaa kafankii aad ku kanfi lahayd ayaad markaa diyaarsanaysaa. Dadka dhaqi kara, qofka asagu si toosa u dhaqaya ee gacanta la gelaya. Waxaa kaloo u baahan tahay ilaa saddex, laba qof oo kale markay ama saddex qof iska dheh. Ee dadka intaa wixii ka badan inay bannaanka iska joogaan ayaa wanaagsan. Dadka dhaqaya waa inay ammaano leeyihiin ayaanu nidhi biidni illaahi tabaaraka jalla wacalaa, oo ceebta ay meesha ka arkaan waa inay asturayaan haddii Alla raalli ka noqdo. Kow, qofka marka hore dharka ku xidhan ayaa laga qaadi doonaa, laakiin intaan laga qaadin cawratulmar'a, sida hadda gabadhan yareed arkaysaanee meydka ah ee hortaana taalla, cawratulmar'a, gabadhan haweenayda cawradeedu waa intaa hadda aan asturay wey, oo waa intee? Waxay ka soo bilaabanaysaa dhuunta ama meeshan maxaa la yidhahdaa halkaa dhuunta ah yar hoosteedana wax yar ah, halkaasay ka soo bilaaban Ilaa lowyaha hoostooda inta u dhaxaysa gabadha waa in la qariyaa, waa cawro. Raggana cawradoodu waa xudunta iyo lowyaha hoostooda inta u dhaxaysa. Haddaba maradaa saaran meydkeed haddaad arkaysaan waa inay sidaa u saaraato weeye. Lama ogolo marna in qofkan dumarka ah ama qofka ninka ee la dhaqayo in cawradiisa la arko biayi xaalin min al axwaal, horta lama ogola. Intaa wixii ka dambeeya, qofka haddii meelo laga qalqala iyo waxaa waad kasa samaynaysaa biidnillaah. Shaqada koowaadeed bilaabayso, meydka intaad halkaa madaxa sa u soo qabato ayaa ka'annamaa inaad soo fadhiisinaysa, wax yar ayaad ka dhigaysaa. Kadibna calooshiisa, sooma aragtid caloosha sidaan leeyahay, sida caloosha baad wax yar hoos u riixaysaa. Waa riixitaan ay naxariis ay la socoto eh, riixitaan xanuun ah markaas ma aha. Ujeeddaduna waxay tahay, qofkan waad dhaqi doontaaye, hadday caloosha iyo wuxuun ku hadhadheen si ay mataqaanaa ay u baxaan oyna adoo dhaqaya uusan waxyaabo u imaanin. Kaasi waa qodob aad iyo aad muhiim u ah weeyaan. Qodobka waanu fahamnay in saa loo soo fadhiisinayo wax yar, kadibna saarka lagu samaynayo, kadibna markaas waxaa weeyaan biyaha laga raacinayo haddii ay wax jiraan oy mataqaanaa wax soo dhaceen iyo wax la mid ah. Intaa waa midda koowaad. Midda labaad, afka iyo indhahiyo haddii ay duleelaan, waxaa weeyaan in suuf la geliyo si ayna biyaha u gelin biidnillahi tabaaraka wa tacaala weysada kadib. Laakiin kolka hore weysada ayaa waxaan ka horraynaa, waan u istijaynaynaa. Marka loo istijaynayo, marka gacantan waxaa weeyaan qofkii meydka lama arkaye, gacantii unbaa la isticmaalayaayoo hoosta laga gelinayaa biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Meydka marka waa loo istijaynaya, istijo dhammaystiran ayaa loo istijaynayaa. Istijada kadib waxaanu bilaabaynaa meydkii inaanu u weysayno. Seen ugu weysaynaynaa? Weysadii caadiga ahee naqaanay ayaan u weysaynaynaa. Gacmihii baanu ka bilaabaynaa mathalan, yacni gacanta midig ayaanu ka bilaabaynaa. Gacanta fiiriya, gacantaasaanu ka bilaabaynaa. Marka gacantaasaanu dhaqaynaa. Gacantaa markaan dhaqno, biyihii baan ku shubaynaa, qof kalaa ku shubaya biyihii. Kadib baan haddana gacantii kalaan dhaqaynaa. Gacantii kale gabadha xagay la aadi waaba tan. Gacantanaan dhaqaynaa. Labadaa gacmood markaan dhaqno, maxaa noogu xigi jiray? Sankaan wax yar biyo uga samaynaynaa si hadda aan leehay oo kale, afkiina saasaan oga marinaynaa. Kadibaan mataqaanaa waxaan samaynaynaa wejigii ayaan mataqaanaa si wanaagsan u dhaqaynaa. Kadib baan gacantii midigta haddana dhaqaynaa. Kadib baan gacantii bidixda ahayd dhaqaynaa. Kadib baan madaxii baanu masaxaynaa iyo macaldhegihii. Kadib baan haddana lugtii midig baan dhaqaynaa. Kadib ayaan lugtii bidix dhaqaynaa biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Haddaba meydkaasi waxaanu samaynay, wax yar baan soo fadhiisinay, kadib baan u istijaynay, kadib baan weyse ku bilownay. Hadda gabadhii ama meydkii waa kanoo waan u weysaynay. Weysadaa wixii ka dambeeya, dadka maydka dhaqayna waa inay huduu yihiin. Buuqa iyo qaylada dumarka waxaa lagaga calaacalaa, way qayliyaan oo way rafaadaanoo xataa aqoontoodu mataqaana iskuma xurmeeyaane. Mid walba waxay doonaysaa ayadu inay dhanaa sidaa ma ahayn, inaa sidaa ma ahayn. Marka qof ha looga dambeeyo, inta kale ha ka amar qaateen, ha maqleen oo ha dhegaysteen, ha ugu shushubeen, hana diyaariyeen wixii tartiibkeen loo dhaho biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Markii aanu hadda weysadii dhammaynay, waxaanu samaynaynaa biidni illaahi tabaaraka jalla wacalaa, haddii ay meela ka dulduleelaan suufkii baanu gelinaynaa, sida afku hadduu isku qaban waayo oo laysku qaban kari waayo ama indhaha waanu u daboolaynaa insha Allahu tacala haddii alla yidhahdo wax yar. Kadib baa waxaan soo qaadaynaa markaa raqwadii baanu soo qaadaynaa. Raqwadii soo ma xusuusataan? Raqwadii waa bahashii mataqaanaa khasiilkii oo xumbadeedii baan soo qaadaynaa. Kadib ayaan waxaan samaynaynaa, madaxii baanu ku dhaqaynaa. Dhinaca midig baan ka bilaabaynaa. Midigta waa xaggayga, soo maaha? Nacam, xagga midig baanu ka bilaabaynaa. Haddanana waxaa weeyaan dhinaca bidix baanu ku xisiinaynaa. Madaxii oo dhan ayaan xumbadii, raqwadu waa xumbada qasiilka, waayo aad bay u fiicantahay. Haddii la waayana saabuun baa lagu bedelayaa. Si wanaagsan baa marka loo dhaqayaa madaxii oo dhan. Madaxii markii si wanaagsan loo wadageliyo, macaltimihii si fiican loo gelgeliyo, kadib ay haddana dhinaca midigta ah oo ilaa mataqaanaa soo jeedkan iyo Inta qofka siduu u yaalla ah ayaa la dhaqayaa. Si wanaagsan baa marka loo dhaqayaa dhinacan oo dhan. Dhinacan marka la dhaqo, waxaa dadku ay aad ugu khaldamaan qofka marka la doonayo in dhinacu u jiifo, ina qofku qadqadaad buu u jiifaaye, dhabarkii oo dhan dhulku ku hayaaye. Marka la doonayo midigtan in la dhaqo macal dhinacan oo dhan, macal garbaha, macal jabkan iyo baridan iyo lugtan iyo marka la doonayo in la dhaqo, dadku sida meydka loo rogo marka qaarkood way ku rafaadaan. Idan dariiqadan fiiriya, gabadhan waxaan ka qaadayaa, saad u aragtaan, maradan baan ka qaadayaa cada, saad u aragtaan gabadhii wataa, sooma aragtaan? Waxaa la samaynaya, gacantan baa lasoo qaadayaa, halkan baa loo saarayaa. Dayib, halkan markii loo saaro ayaa haddana lugtan baa lasoo qaadayaa, markaasaa lugtan kalea dusha laga saarayaa. U fiirsada, haddaa lugtan soo bixiyo, saad u aragtaan, lugtan baa lasoo qaadayaa, lugti kalea saa loo dul saarayaa. Kadib waxaa dhib yar marka gacantan markaa saas dha, saasuu qofkii noqonayaa. Marka bal u fiirso, saasuu noqonayaa. Saa markuu noqdo, waxaa weeyaan qofkiibaa marka intuu dhinacaa kale ka istaago ayuu dhinacan ka dhaqayaa. Marka isagoo dhinacaa taagan ayuu marka dhaqayaa. Mar walba xusuusta, maradii cawrada gabadha waa u asturan tahay. Dhinaca markii la dhaqaa tartiib loo dhigayaa. Daayib, markii tartiib loo dhigaan haddana waxaan samaynaynaa, gacantanaan haddana soo qabanaynaa, lugtan kalaan soo qaadaynaa, lugtanaan dul saaraynaa. Aad aragtiina lugtii u kaadiya. Haa, lugti sooma artaan? Lugtanaan soo qaadayna, waan dul saaraynaa. Marka saa marka dugta loo lugta loo saaro way dhib yar tahay. Marka qofna madaxuu qaban, qofna gacantan, qofna lugta, saasaa marka lasoo dhihi. Daayib, maxaa soo baxay? Qofkii asagoo dhinacan taagan ayuu dhinacan dhaqayaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Horta labadii dhinacba horta qaabka loo dhaqo waa qaabkaas. Hal mar tiro isdheer baa lagaa rabaa: 1, 3, 5, 7, 9. Hadba meydka intuu ku dhaqmi karo ayaa lagaa doonayaa. Haddii intaad dhaqaysay aad arto inuu wax socdona, waad u xidhi kartaa baambar baad u xidhi kartaa. Markaas waa marka u dambaysa, baambar baad u xidhaysaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Baambarkuna noocan xadhig buu wataa mar walbaba uu, maxaa la yidhahdaa, lagu xidho. Waa kaas haddaad arkaysaan, xarkaha watuu ku jiraa. Waa inta badan markii meydadka kafanada lasoo gadayo way la socdaan biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Mar baad dhaqi, labaad dhaqi, saddex baad dhaqi, hadba intuu nadiif ku noqonayo. Raqwadii baan ku dhaqnay, kadibna biyo kalaan marinay, kadibna kaafuurkii baan mataqaanaa biyihii ayaanu ku shubnay biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Kaafuurkii oo biyihii loo qasay. Kaafuurku marra waa isagoo buda ah, marra isagoo biyo ah baa la helaa. Hadba sida loo helo ayay ku xidhan tahay. Intaa markaan samayno, mar walba waxaan wadanaa maryahan yaryar oo shukumaanadan oo kalean wadanaa, waan ku qallajinaynaa. Marka si wanaagsan ayaanu ugu qallajinaynaa. Waxaa ii soo hadhay marka qaabka loo kanfayo. Qaabka loo kanfayo dariiqyo badan baa loo kanfaa, laakiin haddii ayada hadda aan gabadhan booska aan ka bedelno oon xagga dhigano mathalan, oo aan doonayno inaan kafankii aan samayno, dariiqa ugu fiican maryadan oo kale lasoo qaadaa mathalan, yani bahalladan dhuudhuuban oo kale lasoo qaadaa, saasaa loo dhigaa. Kii kale haddana lasoo qaadaa mathalan ilaa saddex afar, inta guntimooda adu aad ugu tala gashay ayaa hadba, cafan, ayaa hadba lasoo qaadayaa, hal iyo laba iyo saddex iyo intay kolba noqoto. Kadib baa kafankii ragga iyo dumarku ay kala duwan yihiine, haweenku kafankoodu sida laga faa'iidaysanayo waxaa weeyaan oo nabi sal ly slam haweenkiisi gabdhihiisii qayb ka mida lagu kanfay waa shan, ragguna waa saddex, ragguna waa saddex. Waan arki doonaa biidn illahi tabaraka wa tacala. Hoosgunti, googaradu waxaan u naqaano googaradda hoose iyo khimaar, labadaa waa la yaqaanaa, iyo khamiis waa saddex iyo laba go. Gabdhaha intaasaa lagu kanfaa iyo dumarka. Khamiisku qaabka uu loo sameeyo, maxaa la yidhahdaa, ugu fiican waa in dhexda laga jeexa weeye, oo qaab khamiis ahaana loo sameeyo. Waa soo sameeyey, laakiin xaggee iga aadad? Waaba cajaa'ibe, waa iga dhacan filayaaye. Haa, waaba iga dhacay, waaba kanba, waa ka khamiiska. Marka intisaa loo simo marada cad ayaa halkaa laga goynayaa qoorta ah. Hadda waa mara haddaan dhinacan ka fidiyo, wataa waa iska fidsan tahay, soomaal siday tahay, waa ka hadda anoo saa u galay wey, soomaalt Anigoo saa u galay marka. Marka waa khamiis caadi ah, halkaa dhexda ah ayaa markaa laga gooyaa. Marka waa khamiiskii kan, kadibna hoosguntigana wataa mathalan, khamaarkana tanunbaa khamaar laga dhigi karaa. Waa haweenku way isku kalifaanoo way soo talaanoo qasama in lasoo talo, waayo gabadha hadda fiiri, tusaale ahaan oo kale, saa iyadoo u jiifta ayaan khamaar u samayn karaa. Bal u fiirsada, waan u samayna, fiiriya hadda idinkaaba khamaarka sida loo xidhiga yaqaanee. Waka gabadhu khamaarkaasa saa loogu samayni, saasaa loo samay khimaarka, sidan baa la dhihi, kadibna sidan baa la dhihi. Waka gabadhi khamaar bay qabtaa, soo martan gabadhi khamaar bay qabtaa. Marka qasab maa inaad totoshaane, sidanba xataa waa la dhihi karaa. Isaarka iyo hoosguntigana intaa lagu samaynayaa, maxaa la yidhahdaa, iikeen khamiiskana waa loo gelinayaa, labadii go'na markaasaa korka laga sii saari doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Kadibna dee waa lagu tukanayaa. Tukashada rag iyo dumarna way ku tukan karaan. Marka u dambaysana barfuun iyo maxaa la yidhahdaa, bahalka la yidhahdo, maxaa la yidhahdaa, miskiga iyo yaa lagu shubayaa, gaar ahaan meelaha godgodan iyo kilkilaha iyo intaasoo dhan baa lagu shubayaa. Si timihii baa iisoo hadhay. Timaha gabadha markii saddex qaybood buu nabigu u sameeya oo gadaal loo tuurayo. Sidan baa loo samayni, sidana qaybtan dhexda ana gadaal baa loo tuuri, dhinacan geeska ana gadaal baa loo samayn biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Culummadu waxay isku khilaafaan cidiyaha, hadday cidiya dhaadheer leedahay ma laga guraa, maxaa la yidhaha, ma la tuuraa, ma ayadaa lagu dhex celiyaa? Waa iska masale khilaafo. Culummadu qaybo ka mida waxay leeyihin wax dhibaato amale, ninku hadduu shaaruba leeyahay shaarubada ma laga gaabin karaa iyo waxa arrimaha lamidka ah. Arju inaan wax badan ka fahmnay biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Sheekha marka kitaabkiisa inta uu ka tilmaamayo markii aan soo khulaasayno waa inaha hadda aanu sheegnay biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Wuxuu yidhi waa axkaam khaas ku ah dumarka. Wuxuu baabka hore kaga hadlay, wuxuu yidhi haweenaydu way dhaqi kartaa ninkeeda, ninkuna wuu dhaqi karaa, waan soo sheegnay. Waxaa kaloon soo sheegnay, maxaa la yidhaahdaa, kafanka shanta qaybood ee dumarkaana ayadan waan soo sheegnay, timahana waanu sheegnay. Intaan buu kaga baxay sheekhu. Wixii intaa ka dambeeya haweenku janaasada ma raaci karaan ayuu keenay xadiidkii marka Umu Catiya, nuhiina can itibaaci aljanaa'izi walam yuczam calayna, muttafaqun caleyh. Waxaana laga reebay inaanu jinaaze raacno, laakiinna laguma adkaynin. Mana lagu adkaynintaasi ma ayadaa ka fahamtay? Waxa weye waa hadal ay culummadu isku khilaafeen. Xadiidkuna xukmu rafci buu leeyahay haddii nuhiina uu dhaho saxaabigu ama saxaabiyaddu. Arrinkaana Sheekh Islam Ibnu Taymiya ayaa ku baraarugay. Majmuucu lfataawa wuxuu ku yidhi qad yakuunu muraaduha maa yu'akidu nahyi wa hada laa yanfi taxriim. Muraadka gabadha waxaa laga yaaba Umu Catiya yacni inuu taxriimka sii adkaynayo, nahyi inuu sii adkaynayo. Waqad takuunu hiya dannat annahu laysa binahyi taxriim, waxaa suurtagala inayna taxriim u fahmin. Waalxujatu fii qowli nabiyi sal ly slam laa fii danni gayrihi. Xujaduna waa qowlka nabiga sal ly slam ee ma aha qofka kale ee maxaa la yidhaha siduu asagu u maleeyey ma aha. Kadib uu sheekh wuxuu keenay haweenaydu, haweenku qubuurta ma ziyaarin karaan? Markaasuu xadiidkii nabi sal ly slam, lacana allahu zuwaaraati alqubuur, rawaahu Axmed wabnu Maaja watirmidi wasaxaxa. Allaha lacnada haweenka in badan ku noqnoqdo qubuurta. Marka zuwaaraat ayaa ficilkaasa laga cabiray, mubaalaqou ku tusinayaa. Marka haweenku way soo ziyaaran karaan, laakiin inay badsadaan markay soo ziyaaranayaan shuruud bay leedahayoo waa inayna mataqaanaa fitna ka dhalanayn oo mutacatira waa inaynan ahaynoo barfuun lahayn oo carfayninoo waa inay, maxaa la yidhahdaa, ayna u safrin sida raggoo kale oo ay ama meeshii ay meelay dan kala intay tagtay ay qubuur soo ziyaaranayso ama magaaladeeda ay tahay mathalan, waa inay xijaabantahay, asturan tahay, ilaa aakhirihi. Waa inayna ooyeynin, waa inaynan dhabanada aynan garaacaynin, waa inayna ciidda isku shubaynin, waa inay weyl iyo hoog ayna u yeedhanaynin. Shuruudahaasoo dhan ayuu marka ay soo guurinaya mu'alifku raximahu llahu. Oo baabka ugu dambeeya taxriimu niyaaxa waa midka yidhi gabadhu inayna, maxaa la yidhahda, iikeen ayna markaa qayliyin. Gabadhii marka sidaasaanu kafankii u gelinay sida haddaad arkaysaan.
Maxaa la yidhaahdaa, baalkii la dhihi jiray mathalan, kan hadda waxaa weeyaan waa bahalkii la dhihi jiray khamiiskii. Dabcan waa ka wen yahay, iyada ka wen yahay, saasuu markaa noqon. Kadibna hoos baa loo gelin doonaa insha Allahu. Kadibna waxaa la kafankii kalea la gelin doonaa labadii, kadibna waa la xidi doonaa. Ama qaabka salaada loogu tukanayo, haweenka waxaa laga istaagaa dhaxda, raggana waxaa laga istaagaa, maxaa la yidhahdaa, madaxa, xagga qibladana loo jeediyaa. Sida raajixana waa arbaca takbiiraat, waa afar takbiirood weeye marka aan ku tukanay. La fiiriya dabcan, haddaan istaago inaad arki weydaan mandiida, marka inaad aragtaan mara insha Allahu. Hadda waa gabar yar waxaanu dhaqnay, soo maaha? Marka dhexdaanu kaga istaagaynaa, saasaan leenahay Allahu akbar. Kadibna faatixada ayaan aqrinaynaa: Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan alraxiim, maliki ywm ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim gayr almaqduubi calayhim wala addaaliin. Kadibna Allahu akbar baan leenahay. Culamada qaar baa yidhi gacmuhu halkaas ka saaraadeen, qaarra kor waa loo qaadi karaa insha Allah, waa masale aan cuslayn. Kadib baa waxaan ku salliyaynaa salliga ibraahimiyada ah: Allahuma ala Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahim, ila aakhirihi. Kadib baan haddana leenahay Allahu akbar. Kadibna maydkaan u ducaynaynaa: Allahuma akfir lahu, allahuma arxamhu, allahuma wasic mudkhalahu, abdilhu daaran khayra min daarihi, hadday gabar tahay daaran khayra min daariha, wa ahlan khayra min ahliha, ila aakhirihi. Ducada labka iyo dhedega marka loo kala bedelayo. Kadibna Allahu akbar, muslimiinta loo ducaynayaa. Kadibna assalaamu calaykum. Culamada qaar baa yidhi hal mar unbaa ku filan midigta, qaarna labaduba dhibaato male ayay dhaheen. Kadibna meydka waa la qaadayaa, waa la gelinaya. Asal Allaha tabaaraka jala wacalaa, Ilaahay waxaan ka baryaa inuu caawa darsiga uu nagu anfaco. Meydka sida loo dhaqana waa wax muhiima, ha la iskugu celceliya insha Allah. Gabdhaha yaqaanana ha laga faa'iidaysto. Wassalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatu.